Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliyo xabiibkeena Muxamed. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa walaashin Xaawo Taako. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab ayaan idin rajeynaya meel kastood ku nooshihiin dunida dacladeeda. Ilaahay caafimaad iyo baraaraha idinku waariyo. Nabad qab baan idin rajeynahayaa dhammaantiin insha Allahu tacaala. Asxaabta sharafta leh, hadday tahay markii kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe saar, dhac isaga sii, gambaleelkana iska furo si ay wax walba kuu soo gaaraan oo aad noola socoton, saaxiib dhow u noqono, ehel iyo qaraabana aan usii ahaano insha Allah. Asxaabteeni hore adinku waad mahadsantihiin, qaraabadaad ka mid tihiin, ma naga dheeridin mana kala dheerin. Intaas kadib asxaabay, baryahan waa la kala maqnaa, waa la kala mashquulay. Aniga waa iska mashquulay, howlaan ku jiray, arrimaan soo waday, waxyaabo fara badan oo idin cajabin doonaan insha Allahu tacaala idiin soo wadaa ood aada ugu farxi doontaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Sidoo kale waxaan ku mashquulsanaa, waan kusoo kordhiyay channelkeeni qaab oo hadduu Ilaahay idmo ganacsi ah. Saa ujeedaanba alaab baan gadaynaa, dukaan baan furnay insha Allah. Waxaad hadda ujeedaan oo meeshan idinkaga muuqda waa duruuc, dumarka duruucdooda weeye ama wiilka duruucda la yiraahdo. Duruucdu way fara badan yihiin, wayna noocyo badan yihiin runtii. Dhisaynadii ugu dambeeyay maanta oo saacadan aan hadda idinla hadlaaya dhisaynadii ugu dambeeyay weeye. Aad bay u qurux badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Marka waxay leeyihiin baacweyne, haaf baaci, baac dhuub, intaasay isugu jiraan. Quruxdooda waad ujeedaan, qualitigoodu wax laga sheekeyn kara ma ahan. Dee isha wixii deeqaa uurkana deeqaa la yidhaho, wixii isha marada marka isha adiga kaa qanciso, ishaada soo jiidatood ka hesho, isha wixii kaa deeqa uurkana kaa deeqa, soo lama dhihin. Marka waxa weeye wixii aragooda ku deeqaad lacagtaada u quurtaa ood korkaaga saartaa weeye. Marka waad ujeedaan, run ahaantii qof walbay soo jiidanayaan, qof yaqaana baacweyne ama duruucda xirta iyo qof kaleba indhihiisa way soo jiidanayaan. Run ahaantii aad bay u qurux badan yihiin, qualitigooduna wax caadiya ma ahan. Gabdhaha duruucda xirta ayagu markay arkaan horey bayba ka fahmayaan. Marka duruucdan insha Allahu tacaala, cambuurada ama saakooyinka ayagana sidoo kale, dharka caruurta, kareemadii, cabaayadihii ama shukooyinkii, goonooyinkii, xijaabadii, wax ka maqan ma lahan maasha Allah. Dhinac walba waan kasoo camirnay hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad joogto, aad Kenya joogto oo kale, Nairobi baad insha Allah aad ka helaysaa. Lambarka meesha ku qoran, lambarkaasaad la xiriireysaa. Nairobi Islii, gaar ahaan Islii 12 Street, halkaasaad kala xiriireysaa insha Allahu tacaala. Haddii aad joogto Sweden, ayadu wayba kasii fududahay. Lambarka kale oo Sweden oo meesha ku qoran baad la soo xiriireysaa insha Allah. Waa lambarkayga, anaad si toosa iila soo xiriireysaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Halkaasaan ka wada soconaynaa. Wixii aad u baahan tahay halkaasaad ka dalbanaysaa, si dhib la-aanayna gurigaaga kugu imaanahayn. Haddaad magaaladan joogtana kaba sii fiicanba oo way kasii fiican tahay. Marka saxaabey, ha laga faa'iideysto videogana, like-ta saara insha Allah. Soomaaliya qofkii jooga, dee dalab ahaan inaan ugu dirno maahane, runtii Soomaaliya hadda meel noogama furna, laakiin Kenya iyo Sweden labadaasaan haddii Ilaahay idmo aan si toosa oo hadal la-aana uu qofku dalabkiisa uga heli karaa. Jimlo haddii aad u baahan tahay, qaymo jaban baa lagugu siinayaa, jimlo waa bixinaa. Tafaariiq haddaa u baahan tahayna sidoo kale, ayadana tafaariiqdii waa lagaa gadayaa, waa diyaar wax walba, jimliyo tafaariiqba. Marka insha Allahu tacaala waxyaalo badan oo fara badan oon halkan kusoo koobi karina insha Allah waana kusoo kordhinaynaa channelka oo waa lagu soo siyaadiyey. Adinkuna dee garbaheeni baa tihiin aan ku duuli lahayn. Ilaahay baa awoodda iskale, awooddiisaan wax ku nahay, laakiin dadkeena Soomaaliyeed baan ayagana wax ku nahay.
Ayagaa maaragtay meel fiican soo gaarsiiyey. Adinkaana daawada, adinkaana garab taagan, adinkaana dhiirigeliya. Runtii dad badan baa isoo wacay oo isoo raadiyay, igu yiri: "Waayahan kumaanan arkin, xaggee ka dhacday? Ma xanuunsatay? Ilmihii baa kaa xanuunsaday? Maxaa kugu dhacay?" Alxamdulilah, walaalahaas aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah inay daawan doonaan baan rajaynayaa. Ma xanuunsan, caruurtana igama xanuunsan, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Laakiin howl adduun baa la isaga mashquulay, waxyaabahan iyo alaabtan hagaajintoodii iyo dalabkoodii iyo waa iska dareemi kartaa waxyaabahaasaan ku mashquulsanaa. Wax horey kaaga soo dhammaanaya ma jiraan. Wax kasta markaad rabtid inaad wax bilowdid ama aad howl qabatid, process dheer baad maraysaa oo dulqaadkeeda u baahan, waqtina inaad geliso u baahan. Marka arrimahaas un baan ku mashquulsanaa maahane wax kaloo dhiba maysan jirin, xanuun iyo balaayana ma jirin, kumana aanan kala maqnayn. Laakiin aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ood ii tawdeen, ii soo raadiseen, iila soo xiriirteen. Intaas in lamid aha ana idin tabay ood iga maqantihiin oon idin tabaya, qalbigaan iska tabaynaa, niyaddaan iskala joognaa. Insha Allahu tacaala aakhiriya adduunba maaragtay kuwii khayr ku walaalooba Ilaahay hanaga dhigo. Marka walaalahay, insha Allah wixii hadda ka dambeeyana maalin walba waxaa la igu canaantaa, la dhahaa: "Fideoyada toos uma soo gelisid, googoys baa tahay, mar baad soo gelinaysaa, waa lagu waayayaa. Maxaa idhahdaa, sa kuu sugaynaa, haddana aad noo goynaysaa," baad itiraahdaan. Laakiin insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaahay idmo, mahaanan idiin fadhiyaa. Wax googoys la dhahaa ma jiraan. Arday googoysa ha maqli jire oo la dhaho cunugaas iskuulka wuu u googooyaa ama dugsiga. Marka hadda googoys dambe wax la dhahaa ma jiraan haddii Ilaahay idmo. Diyaar iyo nus baan idiin ahay, mana kala maqnin, mana kala dheerin, waa isla joognaa insha Allah. Haddii adinkuna shaqada qeybtiina qabta, videoga dhac share ku siiya, saaxiibadiina iyo asxaabtiina la sii wadaaga, u share gareeya insha Allah. Annagana hawsha kale noo daaya, like-ta ku qabta, kommentiyadiinu dhiirigelin bay noo yihiin ayagana qurquruxda badan oo caafimaadka qaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalaha qaaliga oo sharafta iyo karaamada leh. Runtii waa iska dareemeysaa mashquulku wuu iska badan yahay, qof walba wuu mashquulsan yahay. Markii aad hooyo caruur haysato tahayna mashquulkaagu wuuba kasii badan yahayoo hawl adduun baa garabka kuu saaran, waxyaabo badan baadan haleeleyn. Adigoo niyaddii ka jecel hawshii inaad qabato ama video soo duubto, waxaa laga yaabaa video aad bil ka hor duubtay inuu weli uu diyaarsan yahay, haddana kansho iyo ma garanaysaa jaanis aad kusoo geliso aada weyday. Marka insha Allah taasna waa iska adduunyadii howlaheeda, way iska hagaagaysaa haddii Ilaahay idmo. Wax walbana sidoodii bay kusoo noqonayaan. Asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leenahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelkii dadweynaha, waa channelkii Soomaali weyn. Dad badan baa maasha Allah hadda ka hor ayaan hore videoyo aan soo geliyey oon kambanigii Hargeysa aan kaga sheekeynaya alaabtiisii. Runtii dad badan baa igala soo xiriiray oo igu yiri: "Ma garanaysaa, halkaas waan ka faa'iidnay ama waan tagnay." Sidoo kalena gabadhii la wacayay oo taleefankeeda meesha aan kusoo qorayna, iyadana way iisoo sheegtay, waxay igu tiri: "Asxaab badan ayaa na soo dalbatay oo noo timid oo na soo gaartay." Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, midda labaadna adinkaa iskale. Waxaa la yidhi qofkan dadka u shukrin oon u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka shukriga koowaad Allah ayaa iskale, kan labaadna bini aadamka ayaa iskale. Qofku hadduu wax kuu qabto ama ku garab istaago, waa mahadsanta inaad tiraahdid, waa lagama maarmaan, waana wax aada u fiican, waana wax quruxda iyo wanaagga bini aadamku ay ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala ballanteena waa halkan iyo maalin iyo hameynba inaan meeshan iskala soconno insha Allah. Sidoo kalena naga soo follow gareeya Instagramka Samira Queen, Snapchatkana sidoo kale Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti dambe oo xiiso leh. Mac salaamo.